Dhameeyey eedo, qolkayga aaway? Inaan nastaan u baahanahay.
Qolkayga ah maqolaa ii dhiibatay? Teeda kaleete alaabaaba halkaas taale, meelaa ii seexatid maa meeshaan ku taalo? Alaabtaas iga soo dhaqbal.
Habar yar, waan daalinaa, wax yariisaan nasanayaa, kabacdin alaabtaas waan kuu dhaqaayaa, xitaa gurigoo dhanaan kuu nadiifinayaa. Iyo ogolow marka inaan nasto, waan daalanahay, dhabarkaya ay xanuunaya aniga.
Aniga ha ii xalaacalina, alaabtaas ma dhaqee mise banaankaa aaday? Labada midda kuu roon adaa og.
Maxaa waaye eedadan naxariis darnaa? Hooy wax dhasha soo maahna, maxay tahay sidaan ila dhaqmayso? Koley adkaysi waa inaan sameeyaa, sababtoo meel kalena haada ma haysto. Hayo, waan dhaqaayaa.
Socohee, ani haya hortaagnaanine, dhaqnaayaa.
Nafteeda aniga dhibaatadan oo dhan geliyay. Aqalkaygana wuxuu i dhihi jiray marnaba kaama fogaan doono, balse maanta meel cidla ayuu iiga dhaqaaqay, baloogna wuu i saaray. Hadeerta intee ka wacaana? Sababtoo ah codkiisa ayaan u xiisay. Dhabarkaaseed ii xanuunay, alaabtan maxaan ku sameeyaa? Laakiin waa inaan iska adkaystaa.
Koley aniga naxariis igama sugays. Howsha guriga oo dhanna waa inaan ku qabtaa. Maxaa ka rabtaa? Anaa waajibaadkeeda marsiinaya.
Alaabta way iga fogtay, mana istaagi karo, dhabarkaa la iga hayaa, maxaan sameeyaa? Ma soo qaban karo runtii. Habaryar, kaala alaabtan ii soo qabo.
Haye habaryar.
Ah, naaya, ha u qaban. Midda kale gacmihii lugaa leedahay, maa qabsatid?
Maxay tahay naxariis darada intaan la eg?
Naaya, soo soco, adina inta imow. Naaya, adigana waxaan iga qabo. Hal saaca waxaa kor fadhisaa alaabtaas yarta ah. Haddaada dhaqi karin ee dhib kugu tahay, albaabkaas ka bax. Albaabku wuu furan yahay. Maxaa waay dhucishaan labada badan leh?
Naxariis hooyo nin maysan ku jirin. Maxaa waa sida ila dhaqmayso? Hay waaya, waan soo qabsanayaa.
Adigana mar dambeeta adoo wax u qabanaysid yaanu ka arkin. Gacmo way leedahay iyo lugaya.
Dhabarkaas aad la iga haya. Marnaba nolosheeda ma ku fikirin dhibaatadan dhan la kulmi doontaa. Guriga aabbahay markaa joogi jiray howl xataa maana qabanaynin, sababtoo ah gabar shaqaalaha loo wici jiray. Aabbahay howl inaan qabtay wuu ii diidi jiray. Maanta anigoo xaaladan ku jiro ayaa lagu qasbay alaabta inaan dhaqo.
Ilaa haddeer waxaa la yaabana Dhoocush Axmed Aniisaa. Masaajidka markaan aadaya xagga ayay maraysay, xaafadeen xeg soo doontay. Koley xaafadeeda ma taqaano, iga tagdhe mar baad ay arkin. Baloogna waa saaray, xaafadeedana ma taqaano.
Dhabarkaas aad la iga haya. Alxamdulilah, marba haddii aan dhameeyey, waa inaan nastaa hadeertaan, qolkaygana aan aadaa.
Intee u socotaa? Alaabta waaba dhaqday, maa soo qaadid? Aniga maa iga sugay inaad soo qaado? Alaabtan iga soo qaad naayaa, idib ma lihide.
Habar yar, way culus tahay, anigana ma qaadi kari.
Naaya, aniga ma naxariis iga soo doonaa ku dhahay? Soco, hooshaada qabso.
Soo ima aragtidna uur ayaan leeyahay, alaabtaan ma qaadi kari. Hadeertaan dhabarkaa bay xanuunayo. Mideeda kaleeto adiga hooyaha tahay soo maahana? Sidaan oo dhan maxaa igula dhaqmaysaa? Naxariis dhan ma lihid miya?
Ii wad sheekada. Uurka animaa ii leedahay mise anaa kuu yeelay? Uurkana haddii uu qiimo leeyahay laguguma soo burin lahayn. Naxariisteeda waxba kaama gelin, alaabtaas xarey. Naaya, aniga ma naxariis iga soo doonaa ku dhahay? Meel aad jiifata haddii aad rabto, soco, hooshaada qabso. Midda kale, maxaa ii buuqisaa naayaa? Naa gurigayga hadduusan ku anficaynin, iga bax naayaa. Bismillaah, indha sii joogi doono maba lihidba adiga.
Waa inaa iska dulqaataa, wax kaloo sameeya malahan. Haye waayahay eedo. Alaabtan way culus tahay, maxaan ku sameeyaa hadeertaan? Mana qaadi kari.
Markay saan u rafaadayso, kow may dhulkeeda ilaashato. Kollay gurigan naxariis kuma heli doontid.
Waxaanba ka baqayaa alaabtan haddii aan qaado ubadkaygana wax iga soo gaaro. Halhallay amaan u qaadaa? May may, waa inaan isku dayaa. Halaal ma igeelis eedada, aaday xun tahay. Culays badanaan alaabtan, alla dhabarkaa la iga hayaa.
Iyo waran hooyo, ma fiican tahay? Yah, Anisha inta xag keen macnaha oo kaal maryona mise waxaan waaye see wax jira?
Iga fariisa meeshaas, subaxii hool isku diyaari.
Waa inaan iska samraa marba haddii aan hele meel aan madax dhigto.
Al hooyo way soo socotaa. Qolkayga waa inaa aadaa inii ogaada marba hadalka inaa dhegeysanaya. Wallaahi bilaah tala ani qorshaha ma fahmin. War yaa Ilaahay yaqaan, macquul ma aniga qoftaan guriga islama joogi karno. Haddii qoftaan guriga joogta aniga ayaa fashilmaayo. Sida ugu dhaqsiyaa badan qoftaan. Hooyo qolkeeda ayay gashay. Hooyo inaa u tag waa aan u sheegay qoftaan inay musiibo tahay. Marka gurigiisa ugu bixleed falkeeda waa inaan galaa qoftaan. Hooyaa u tagaa balse qolkeeda ku jirtaa. Hooyo arrintaas ugu dhaadhiciyay talow.
Carow waa kaasaa ninkayga jooga lee banaanka u soo baxdo. Hadday soo baxdo kow ayaan ka siinayaa.
Hooyo keligeed ayay fikiraysaa. Hooyo macaan warsi.
Hee hooyo, waa ii imaatee warkaaga keen.
Hooyo waxaa ku weydiinaa gabadhii haddaa jikada kasoo bixaysay oo uurka lahayd xaggee noogu imaatay gabadhaas?
Hooy, gabadhaas gabar maafiyo meelaha iska wareegaysa waay oo haddana uur leh oo weliba cidaheeda soo buriyeen. Annagay noo imaatay, annagana waxaa rabna soomaa qof hawsha noo qabto. Hawshaa ku qabsanaynaa ka leexo.
Hooyo ayada war umeysaba gabadhiina ani uureeyey, balse Anisha guriga intay sii joogto wax walbaa la ogaanaa. Hooyo, gabadhaas ayadaaba xaamilehee naftaa ka raadinaysa waa maxay? Gurigeena ugu dhalinay gabadhaa naga bixi hooyo.
Maxaa ii gala wiilkaygii haddii xaamilo tahay haddii kaleento? Aniga hawsha gurigaanaaba ku rafaaday. Hawsha gurigaana qof iga qabto waa u baahnaaba. Ama ha dhasho ama aysan dhalin, dabadeeda ayadaa iska leh. Meesha laga dhalahay aniga ma igu taalaana.
Hooyo, gabadha meelaha lagu soo uuriyey kow dheh. Beri ninka uuriyey hadduu imaado oo dhaha kabaran xaaskayga uurkay leedahay idinkaa dhibaato iga soo gaarsiiseen. Gabadhan hadda haddaa ku shaqaysid beri dhibaato way gaari kartaa. Marka waxaan jeclaan lahay ayadoo dhibaato aysan nagu soo gaarin sidaad iridnaa nagu bixis.
Kolay ninka uureeyey hadduu soo buriyey oo danii heelo ka lahayn, aniga dantii heelada ka leeyahay maxay tahay?
Maalinta arrintan ogaad way dhammaataani.
Culayskay kugu haysa midda kale waa maxayna? Howshaas ha ii qabato, ha cunto, ha cabto, ha seexato. Mideeda kale naxariista intee ka keentana? Maba kugu ogeyn be. Naag maafiyo isla wareegta oo meelahan ka imaatay. Ha igu naxariisanin, orod seexaan ku dhahay.
Hooyo, dameer walboo jidka maraayo qof ayaa iska leh. Haddaba gabadhan hadda waa la soo ceeriyey. Beri gabadhan haddii wax nagu soo gaaro ciddeeda iyo ninka uureeyebo labadaba iriday kuu soo istaagayaan. Markiina wax fahamta isku day hooyo, marka gabadhan sideedaba naga bixi.
Yaa badanaa. Gabadha aniga maa raadsaday mase lugaheygaan ku doontay? Ayadaa lugaheeda igu soo raadsatay oo meeshaan igu imaatay.
Wax walba ay dhahday qabo waan qabanayaa, maxaan sameeyaa? Ma ahan qof naxariis leh, wax yar naxariisataa ma lahan. Waan iskaaga dul qaadanayaa.
Yaa iyo xeebta islaanta keligeed buuqayso yama gurigaa lagula jiraa miya? Sugba aan dhammoode.
Mideeda kale wiilkayga, aabbahaaga shabeelnaagood waa ma fahantay? Dhoocishiis uuska dheer leh inay joogto inuu ogaado ma rabo. Hadduu ogaado xitaa kama deerinayo, isma dhahaayo naagta uuray leedahay.
Maxay ahayd gabadha uur kale oo la sheegaya?
Ayadana digniin waan siiyey, isagoo joogay iridda kama soo bixi karto, xitaa musquul ma soo aadi karto. Waa u sheegay maalintii fool iyo sheekadaas ay bilowda aan ahay wax asxaan la dhahaayo uma faleeno. Mukulaal camal qoorta intaan qabto ayaan bannaanka u tuurayaa. Adigana beerjileecayga daa wiilkaygii.
Waxay igu dhahday ninkeyga haddii uu joogo banaan iska dhaafay, musqul xitaa uma soo bixi kartid. Kaadiyaa heeso musqushaan aadayaa, waxaa malaa ninkeeda inuusan imaanin.